Xanuunsan waxaa laga yaabaa qof hadduu intuu ii yimaado ii dhaho "Heblaayo Roore, waxas waxas noo sameey," xanuunkaygina ilaa waa laga yaabaa oo qofkaas yani caawimaadiisa, qofkaas inuu macnaha uu walaalkay yani aan caawiyo un. So Rooro qofkaas waaye. Teda kale Rooro waxaa waaye dadka nolosheeda iyo deep sidekeeda iyo mataqaanaa mustaqbalkeeda waxay rajeynaysay waxaas dhan dadka ma u sheegto.
Okay.
Dadka maskaxdooda ma isticmaalaan, tayda isticmaala, ma fahan?
Sax.
Buuggayga markasta wuxuu dhigayaa aniga tayda inaan mataqaanaa ku socdo, aniga tayda inay ii saxan tahay. Aniga tayda qof ma ku dhibaateynaya, laakiin aniga tayda anay ii saxan tahay. Qof inaan ku dhibaateeyo ma laga yaabo, qof inaan ku jaaifeeyo ma laga yaabo, laakiin Rashka private kaaga sheegaya xisaabtan, sababta xisaabta saas ku noqota.
Haye, diyaar waaye.
Waa ka boodeynaa. Adaa su-aasha marka ku weydiiye, su-aasha kow iyo labaad ay weydiinaysa maxay ahayd?
Haye, soo daa.
Rashka yaa waay, walaalkay macaano?
Rashka waa nin waalan. Rashka waa ninkan waa waalan yahay. Boosaasu ka imaaday. Ma taqaannaa, waa nin waraabuu qabaa, haweenkii wuu qarwaa. Wax walba bahal buu u moodaa, dadka xataa bahal buu u moodaa, wuu ka didaa, suuligu aadaa. Wax waaye badanaa luuqluuq buu maraa. Nin fiyow ma aha, qaybta fiyow boos ugama banaana, qaybta waalida boos uga banaan. Waa nin moodhiyaana, waa nin qanjo weyn, waa nin dhicisa sida caadiga aad iyo aad.
Ma inaadan waxaas nolol maaha, waxaas ku qaadata meeg.
Waa nin waalan, waa oday, waa oday.
Oday waalan. Walaahi ilina isu daada rabta, ani markaa qosol ilina iga maataaranaya.
Waa odaya, waa kaasa, ma fahanti?
Waa is caysa hadda, laakiin mogtahay.
Maxaa is caayay? Waa caadi, normal, just normal waay, siday dadku hadda ii yaqaanin waay.
Okay.
Moogta.
Adi ahaan may dadka kasoo tag, dadka horta muhiim ma ahan, muhiim ma ahan dadka say kuu arkaan, muhiimna ma ahan dadka waxa u tahay adiga, laakiin adiga shaqsi ahaantaada yaa isku tahay, in adeero?
Ma aniga?
Mhm.
Aniga shaksi ahaanteyda,
Mhm.
Markii kaftaka laga yimaado oo si mataqaanaa dee daacada loo hadlaa, qofka aan aniga ahayba, Rashka dee qof walba horta wuu ii jeedaa in ahay qof degan, dulqaad badan, wanaagsan, dabeecad leh, karti leh, shaqaysta, naftiisa iyo dadkiisa mataqaanaa yani dee wax taraya.
Nice.
Ma fahanti?
Dabeecadahaada inaa habeenkii qarowdid, inaa nin waalan tahay, inaadoo iska fadhiyaa maryaha ka baxsatid, walaal. Noo sheeg sababta kugu qasabta, noo sheeg. Walahi aniga kiniinyaasha dadka waxaa siiya oo dadka dejiyo.
Taariikh taariikh baan kaaga sheekeynaya, taariikh baan kaaga sheekeynaya. Horta ma qarwo, ma qarwo, ma qarwo. Moogta mararka qaar isagoo iska horda dee bahalo iyo waxa uu ku riyoon karaa, moogtahay, sometimes ya. Laakiin aniga ma qarwo oo dadka qarwo ma ihi, laakiin mararka qaar ha de qofku waa bini aadan, wuu iska riyoon karaa, bahalo iyo waxbuu ku riyoon karaa, ha, sida caadiga.
Oo habeenkii ayaa bahalada.
Ah, ma fahanti?
Dadka horarka daawada maata?
Ha, actionka iyo horarka iyo waa daawan jiray.
Horarka waa lagu qarwaada. Ana hadda haddaa film horror intaan daawado aan seexdo, waa habeenkii waa ku qarwaa.
Eh?
Yaa.
Habeenkii caadi ma qarowdaa?
Yuula ha, habeenkii ani film horror haddaa daawado, anoo la i ceersanayo masas i cunayo, wax le i cunayo ku reedo. So horror aa daawado hadda mar hore ay ugu dambeysa, ama inuu qof ila daawanayo ama in mataqaanaya aan iska joogay noqonayo.
Sax.
Horror ma daawan kari. Ma suuxdaa Rashka?
Ma khuurisaa habeenkii?
Ani ma quuriya, ani ma quuriya, ani sanka hilib igama yaala, dadka sanka hilib kaga yaalaa quuriya.
Sax, laakiin mararka qaar qofku markuu saaid u daalan yahay wuu quuriyaa.
Ani haddaan jiifo xataa neefteyda ma maqlaysid.
Sax.
Su-aalaa weydiina, adoo ma socda?
Ya.
Ma socda?
Adigu.
Aniga ma qalali, alxamdulilah. Kafayga markaas ka badi, laakiin wadna xanuun, wadna garaac buu leeyahay kafayga, mogta.
Eh.
Haa.
Dad laakiin waxaa jira qalala, moogtahay, say u joogaan bay qalalaan, storia ku dhigta, moogtahay.
Way jiraan, haa, cudur Qalalka wuu jiraa, cudur waa.
Ha. Ha. Ha, qof waxaaskiisu u joogo isaga soconayo, storia ku dhigaysa, moogtahay, wuu qalalaa ya. Walaal ma qalash, fiiri, walaal ma qalash haddaad dhahdo xataa dee kuma jawaabayo.
Yeah.
Cabaar 2 minute camal uu qalalaan, saas u taagnaanaya, moogtahay qofkii. Dad baa jira noocaas.
Okay, Rashka, weliga Allaha ma waalatay, dharka ma dhigatay adoo waa waree hoogay oo baayeedu ku hay, ma lagu arka mar?
May.
Ma lagu arkay?
May, hadeerna Ilaahay nama tuso. Anagu Ilaahay nama tuso, Ilaah waana waal. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Okay.
Kalluunka ma cuntaa?
Kalluunka aniga waa cunaa, haa, hadeertaan fridge-ka igu jiraaba. Aniga kalluuna cunaaba, vegetarian kulaha, fisk baa cunaa, fisk.
Wallahi.
Yeah, fisk waxaa person.
Hay, waa gartay.
Hilibka iyo chickenka labadaas ma cunaani. Yeah, laakiin marka aan gymka aadayo waa cunaa.
Anugu chickenkana waa cunaa, hilibkana waa cunaa, kalluunkana waa cunaa, laakiin kalluunka aad u jeclahay.
Kalluunka ka fiican ba, kalluunka waxaa waaye waa ani seafoodka aada u jeclaa, ma fahanta? Dadka hilib cunaa, walaahi hilib intaan baxo ma soo gadan karaani, ma garanayo hilibka dhiiggiisa iyo waxaas.
Haye. May, khayraad maxaa la dhahaa? Ma aqaani.
Yacni wax baa idhahaya oo waxaan saan waaye hadda hilib maxaa laaye wax oo la qaylina lax qaylinaysa maa cunaysaa hadda dhiig da-ay wuu wax baa idhaano haddana waxaas dhahaa, oh shit, iska dhaaf hilibka, walaahi waa nacaa hadda la I don't know why.
Haye. Hilibku cayil buuba keenaa, ma fiicna.
Tuuna iyo waxaasaa cunaa.
Hilibku ma fiicna. Haa, tunaha xataa u fiican yahay, good waaye.
Yeah.
Fahanta?
Su-aalihii makaa dhamaadeen marka?
Ma ani su-aalo badan waa kuu qabaa, laakiin just adaa su-aalo wati soma, ani su-aalo ma wadan.
Ani waan dhamaystay su-aalahaygii, waan kaa dhamaystay.
Ah, sax.
Yeah.
Waa iga dhamaystay.
May, su-aali baa yani way iga dhamaaday, su-aali baan ka wadaa af Soomaaliga la ilaa Soomaaliga.
Okay, good.
Yeah, af Soomaaliga meeshii la aadiyo aadaya, ma ogtahay?
Af Soomaali. Ah, okay, dadka na daawanaya waxay u malaynayaan in mataqaanaa yacni ay wax naga dhexeeyaan oo xiriir naga dhexeeyo, sheeko naga dhexeyso ayay u malaynayaan. Balse dadka inaan saaxiib nahay ama dad walaala ilma adeer nahay ma oga, oo just hadda meeshaan iskaga baashaalayno, iskaga qaraaxaysanayno, yani intaas ma oga. Dadka u sheeg, annagoo u sheegayaa inaan dad walaala oo ilma adeer nahay oo sheekis iska sheekisanaya, asxaab ah oo close isku ah oo waqti wada qaadanaya oo baashaalaya. Maadaama mataqaanaa ay meeshan TikTok tahay, dad baana daawanaya. Dadka waxa waaye asxaabey, anaa kaaga hormaraya.
Mar hore u sheegay dadka Dadkaan xalay dhana u sheegay Rashka, xalay dhana ku digrinay.
Ah. Ah.
Waxaa xalay waxaa ku dhahay aniga Rashka walaalaa nahay, dad ilma adeeraa nahay, wiilkaas waa wiil walaalkaya, walaalayaalo waxaana qorqoraysiin iyo waxaana sheegaysiin joojiyo. Soomaali wax ma laga dhaadhicin kara dabo macaan. In adeerow, Soomaali waxba lagama dhaadhicin karo.
Soo maaha.
Soomaalida dad tiraahdo wax baan ka dhaadhicinayaa, adile daalayo, adile rafaadayo, ma fahamta?
Ah.
Ani xalaaba u sheegay, xala waxaan ku yidhi wiilka waa wiil in adeerkay ah, waa wiil walaalkay ah, waa wiil mataqaanaaye oo mataqaanaaye saaxiibkii ah, walaaltinimo naga dhexayso. Waxaa ma maqlayaan dadka walaal, aduu kaale, aduu ka dhaadhici bal. Haddaa inta oga shubtid dhinaca kale haddana kasii shubayaan ayaga.
Soo maaha. Guys, aniga iyo Roro asxaab ilma adeer inta waa nahay.
Waa in adeerka xala dhanan u sheegaya buu ha isku daalin dadkan.
Ha. Ha. Meesha de horeyna dee Roro waa isku naqaanay, oo hadda iskuma kaayo cusba, oo hadda dad isku cusba isbaranaya ma nihin, dad hore isku yaqaanay ba ahayn. Just waxa waaye haddeerna dee waqti qurux badan isla qaadanayna, meesha ku sheekeysanaynaa, su-aalaha isweydiinaynaa dee aad iyo aad. Marka waa kaasaa saaxiibayaal, saa ula socda. Gabadha buuqa ka daaya, luuqyada ha ugu daadanina. Dee gabadhu waa in adeertay sida caadiga ah. Ya.
Wixii aqli leh iyo wixii mataqaanaaye
Ha, inta caqliga u saaxiibka ah, inta caqliga u saaxiibka
inta aqligu saaxiibka ah wanaagga way fahmayaan, ma fahanta? Waa aqliga saaxiibka weena da walaal.
Aad iyo aad.
Ilaahay caafimaad ha idin siiyo.
Ma garat?
Ka galaba haddaa ishukaansanay iyo haddaa asxaab noqonay iyo haddaa isla hadalnay iyo haddaa isalaanay iyo haddaa salaam calaykum isdhahnay iyo haddaa wacalaykum salaam isdhahnay iyo what's the problem?
No problem.
Ingiliishka labada ereyga yaqaanan ugu dhahayba.
What's the problem? No problem, yeah.
Yeah, walahi, like dhibaatada ku jirta maxay tahay?
Ah, Roro, weligaa jacayl ma soo maray oo qof ma jeclaatay? Jacayl saa'ida qof aa jeclaatay ma jira?
Maan weliga waxaan jeclaanin.
Noloshaadoo idil qof weligaa ma jeclaan?
May.
Sax.
Aan weliga wax ma jeclaan.
Haye, adiga laakiin waa lagu jeclaaday.
Yeah. Anaa waa la jeclaada.
Sax.
Yeah.
Markii jacaylkii lagu jeclaaday, yani maxaa usoo dhaweysan weyday?
Jaceylka walaal, dee horta naftaada meesha happy ku tahay baa markasta raadinaysaa, ma fahamta?
Haye.
Meesha happy ku tahay inaad raadin sidaa fiican, meelaa happy ku ahayn maxaa u raadinaya? Jaceylka muhiimadda waxaa waaye labada qof isku jeclaanayaan dee in adeerow waxa weeyaan inay labada qof happy isku dareemaan, ma fahamta?
Sax.
Yeah, aniga qofka happy ku dareemi lahaa baa raadinaya ilaa hadda. Waa haystaaba Aniga may waa haystaa, laakiin arooska un baa dhiman bes.
Ilaa hadda waa raadinaya. Arooska un baa dhiman.
Yeah, waa haystaa ani.
Sax.
Markaasa adi weligaa jecel maku gala bash?
Guys, Ha, jacayl way galeen.
Okay.
Jacayl Jacayl lagama maarmay.
Nice.
Roro, fiiri.
Jacayl ma laga maarmo, waa run.
Jacayl fiiri, horta Roro, midaa kuu sheegaya, jacayl lagama maarmo. In lagu jeclaado iyo inaa wax jeclaato labadaba de waa u nooshahay, moogtay? Jacaylkana wax oo maanta aad u baahan tahay waaye ya.
Been ma.
Jacaylkana lagu sheegayo mararka qaar wuxuu aad u qurux badan yahay markaa hesho qof aad kuu fahmaya oo jacaylka aad kuula wadaaya, kuu dhimrinaya, wixii dhibkiisa ah kaa leexinaya, wixii mataqaanaa aad dhibsanayso de kaa leexinaya. Aad buu u macaan badan yahay. Laakiin jacaylka markuu uusan fiicnayn, uu yacni aad leedahay jacaylkan waxaan jacayl maaha, waa waxa mataqaanaa qofka markii jacaylkii uu xumaado dee, ama qofkii aa wax isla wadeen oo kale, tusaale markii uu boogihii damqinayo oo kale, dee kaa jacayl maaha.
Jecel maa kaas.
Ah, siliyo de khasab maaha, moogta. Mararka qaarna jacaylku waa kaa ohinaya de, sida caadiga ah.
Yeah, been maaha, laakiin ana haddaa ani wax jaceylka ani jeceyl iga oynayo ma jecel, been ma sheegayo.
Sax, maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Ani inaan ooyo liguma talagelin, ilma indhahayga se oga soo daadataaba adagba.
Because indho qurux badan baa leedahay. Waxaa noo caddaynaysaa inaa indho qurux badan leedahay oo weji dhabano qurux badan aad leedahay baa noo caddaynaysaa, aan loogu talagelin oohin.
Yeah, ani oohin liguma talagelin maanta inaan ooyoba maba. Yeah.
Sax, saa darteed ba marka jacaylka u diiday.
Jaceyl ma diidin, ani waxaa ku dhahay adaa waxaa dhahay mogtahay jaceylka waa marna waa loo ooyaa, marna waa loo farxaa, so ani jaceyl jaceyl loo ooynaayo, no, that's not jaceyl, that's not jaceyl.
Haye.
Ay jecel weligaa ma ooyda adi?
May, ima gaarsiin heer aan jacayl u ooyo, jacayl ima gaarsiin, laakiin yacni qof waa bini aadan, jacaylka xoogaa wax waa dareemaysaa, laakiin dee jacayl heer a u oydo, no, ma gaarin. Bismillah, ilahay halkaa ima gaarsiin.
Cause anaa ku dhahayaba jaceyl loo ooynaayo, like anagu hindi mana hinde walaal. So jaceyl loo ooynaayo ani haddaa ooynaayo xataa inaan luuq galo waa ooynaa, laakiin qofka aa jeclaa hadda xataa inuu arka ma jecla anaa ooynaayo. Ana horta saa ku ooy way adag tahay.
Haye.
Bismillah, wallahi saa ku ooy way adag tahay.
Sax, laakiin fiiri hadda, eeg, tusaale qof baa jeclaatay, qofkii aad jeclaatay maalin kasta aragtaa, wuu kaa soo horbaxaa, saaidna waa u jeceshahay. Qofkanna waa qof aad jeceshahay, kama maarantid, mar walbana waa aragtaa, wuu kaa soo horbaxaa. Qofkaas waa jeceshahay, haddana waa arkaysaa.
Shaydaan ku yidhi Rashka Cabdishiidow, Nolosheydii aniga intaan noolaa, nolosheydii intaan noolaa, nin intaan u tagay walaa waa ku jeclaa ma ku oran.
Si kastaa ugu baahan tahay.
Yaa. Si kasta ugu baahanaa qofka, si kasta indhaha labada indhood hadday iisoo dhacayaan xataa oo qofka aan u dhimanaya anoo u jeeda, hadda waxaan leeyahay no, jacaylku maayo naya eladaro ku haysa inta laba dharbaaxasho isku geli.
Wallahi.
Wallahi bila ani qof nolosheyda ani intan jacayl u yacni gabdhaha dhanna waa u sheegaya, gabdho weligiin alihiin nin jecel ha u sheeganina. Like waa laga yaabaa inaa mataqaanay qofka ku jeclaa intaa ku dhihi lahayd, at least xataa at least maaragta qofka yacni wax oo calaamadaha jaceylkaaga tusinaya tus. Xataa taas xataa way ku khaldantaa inaad tustid. Isku adkay qofkan asaga inuu kuusoo dabco, uu ku imaado, uu ku dhaho oo qalbi jeceelaa dareemi weyaa. Markaas kadib inaa adi dhahdid ho walaahi haa, xataa waxaa leedahay jaanisaan ku siinaa, jaanisaan ku siinaa daas adiga asaga wuxuu moodaa inaad jaanis siinaysa, laakiin inay nafta kaa bixi rabto suxsan tahay maba ogaa.
Laakiin fiiri, midaan kuu sheegayaa, jacaylka horta badanaa raggaa sheegta, gabdhuhu ma sheegtaan, raggaa sheegta inta badan. Waana sababta ragga mar walba mas-uuliyadda loogu dhiibay oo boqol looga dhigay, raggaa sheegta. Haddana mararka loo jacayl sheegta way jiraan, laakiin inta badan ragga ayaa u badan oo wayna ku qurux badanta inay raggu jacaylka sheegtaan oo ay dhahaan gabadha intay ubax u gadaan ay dhahaan yacni dee ma garanaysaa de qof yahay waa kaa helay, waxaan doonayaa inaan nolol iyo future inaan kula qaybsado, tusaale ahaan, for example, oo kadibna markaas uu meesha kula hadlo, ama gabadhu yes bay leedahay ama no. Mar walbana ninka ayaa ku habboon inuu dee gabadha jacayl u sheegto, moogtahay ya.
Taas waa kuu dhahayo markasta gabadha she's the prize, ma fahante?
Aniga waa jeclahay qof markaas aan ka helay oo rabitaan ama dareen aan u qaaday oo si qalbiyan aan u dareemay ka helitaanka iyo rabitaanka markaas aan qofka u qaaday, inaan intaan ku dhiirado u tago anoonan ka baqayn ka cabsanayn, inaan iraahdo oo hor dhigo inaan danaynayo oo weliba aan saaid uga helay una. Sorry, waxbaa iga soo dhexgalay, sorry, waxbaa iga soo dhexgalay. Marka qofka waa aniga isla markaa ku dhiiranaya oo u sheegaya, dee waxaan leeyahay sidaa iyo sidaas baan dareemayaa, waxaana dareemayaa ka helitaan dhankaaga. Yacni dee wixii baan tafaasiil uga bixinaya, moogtay. No, ceeb maaha, moogtay, inaad jacayl sheegato. Yeah, it's normal. Ha, qof kastana waxaan kula talinayaa ha oo ku dhiirigelinayaa in qofka uu jecel yahay uu intuu u tago u sheegto.
Nin ragaa tahay.
Ka helitaan baan dareemayaa, waxaana doonayaa nolol iyo mustaqbal iyo future qurux badan inaan kula qaato. Okay, ha, ma dhimanaysid, naftu kaama dhacayso. Qofka ama yee buu ku leeyahay ama no buu ku dhahaya, moogtahay. Laakiin isku day inaad labadaba aqbali kartid. Haddii haa lagu dhahona waa sida aragtay, haddii maya lagu dhahona oo qac lagaa yeersiiyana ha ooyin qofka xataa, yani mataqaana, yani ha ku xanaaqin, ma garanaysa. Fursad kale u raadi, mar kale u raadi, mar kale qofka ballami. Waa laga yaabaa laba jeer, saddex jeer xataa haddaa.